وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب التعجيل إلى الموقف. ثم قال: باب الوقوف بعرفة. Marka koowaad, arrin yar baan sixitaan ah oo casharkeena xalay laba arrimood oo yaryar yaan ugu noqonaynaa. Arrinta koowaad waxaa weeye, casharkeena ugu dambeeyey wuxuu ahaay casharkii 114aad buu ahaay, 113 ma ahayn. Kana hadda bilaabaynaa 15 ah. Kan labaadna, xadiidkii aan soo marnay oo 1658 lambarkiisa uu ahaay, sanadka meesha ku yeelina wuxuu ahaay Cali bni Cabdillaahi qaala xadahanaa Sufyaan can الZuhri qaala xadahanaa Saalimun, sidaa ayaa meesha ku qornay. Waxaa xoogaha meeshaas lagu baraarujiyey sheekh kitaabkii sheekh, maxaa la yidhahaa, doctor, maxaa la yidhahaa, Shucayb Alarnaauud, kitaabkiisa oo taxqiiq ah wuxuu caddeeyey in Zuhrina meesha uusan ku jirin, amaa sanadka sidiisi kale wuxuu noqon karaa sax wuu noqon karaa, liannahu afar meeloodoo kaluu xadiidkan ku soo bixiyey Bukhaari. Saad arkaysaan arqaamta meesha ku qoran, afarta meelood uu kusoo bixiyey saddex ka mid ah Maalik baa warinaayo, wuxuuna ka warinayaa meesha xadahanaa Saalim Abunadar weye. Saalim Abunadar oo maaragtay Saalim ibna Abi Umaya ninkaas weye. Ayib, Saalim ibna Cabdillaahi ibni Cumar ma ahin, Zuhrina meesha kuma jiro. Sufyaankan sax miya mise sax ma ahin? Marka labada meelood oo kaluu keenay, saddex meelood Maalik baa warinaya oo Abunadar buu ka warinayaa Saalim. Maaligna inta saddex, yani laba meelood waxaa ka warinaya Musadad, meelna waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibni Yuusuf, meelna waxaa ka warinaya, maya, laba meelood buu Maalik warinaya, yacni Qacnabi oo Maalik ka warinaya can Abinadar iyo maaragtay Musadad oo ka warin, maxaa la yidhaha, Cabdullaahi ibnu Yuusuf oo asagana Maalik ka warinaya oo can Abinadar ah. Labada meelood Maalik baa warinaya. Waxaa kaloo warinaya Maalik Musadad ayaa wuxuu ka warinaya Yaxya Alqadaan, marka Maalik buu ka warinaya. Saddexdaas meelood buu Maalik ka warin. Meesha afaraad waxa weeye waa xadiidka lambarkiisa uu yahay 5604, Xumaydi oo Sufyaan ka warinaya can Abinadar. Mar kastaba Zuhri inaasna meesha ku jirin baa meesha ka caddaatay, waa marka kooweyn. Meesha labaad laakiin arrimaha qaarkood oo tambiihi ku jirtay oo ah Sufyaanka inuu Sufyaan Athawri uu yahay. Abunadar laba Sufyaanba way ka wariyeen, Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Sufyaan Athawri labada way ka wariyeen. Almuhim, xadiidkaas Zuhri kuma jiro xadiidka aan soo marnay. Marka inta kale meeshaan ma sidiisuu sax ku yahay mise maxaa la yidhahaa Cali bni Cabdillaahi, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Abunadar, xadiidka sanadkaas aan soo marnay sidaas sax miyuu noqonaa mise ma ahin? Xoogaa mulaaxado ayaa ku yara jirto xadiidkaas. Sidaa ugu baraarugsanaada, xoogaha mulaaxado inuu u baahan yahay. Waa ka soconaynaa casirkeenaan wadanaynaa. Carafo oo la istaaga, mowqifkana loo degdega, arrintaas wuxuu ku saabsan buu cashirkeennan ku saabsan yahay, waana cashirka 115aad. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Caliy bni Cabdillaahi, Cali bni Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadatanaa Sufyaanu, Sufyaan bni Cuyayna, Qaala xadaanaa Camrun, Camr bni Dinaar, qaala xadaanaa Muxamed ibnu Jubayr ibni Mudcim. Jubayr ibni Mudcim saxaabiga jaliilka ahaa weeye, Bani Nawfal. Can abiihi oo Jubayr ibni Mudcima wuxuu yidhi: kuntu adlubu baciiran. Jubayr ibni Mudcim baa hadlaaya, waa nin Qurashi oo reer Maka ah, intuusan soo islaamin ayuu maaragtay ka warramayaa. Wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay adlubu kii dalbo oo doono baciiran lii, riti aniga aan lahaa, neef geela oo lahaa oo iga fakaday ayaan raadinayay buu yidhi. Dhamaashtirkiisa sanadkii uu ka wareegay marka. Qaala waxadaanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadaanaa Sufyaanu can Camrin, sanadka isla asagan weye, annahu samica Muxamed ibna Jubayr, inuu maqlay Moxamed ibna Jubayr ibni Mudcim, can abiihi oo Jubayr ibni Mudcima, qaala wuxuu yidhi Jubayr: adlaltu baciiran lii, riti aan lahaa, neef geeloo lahay baa iga fakaday buu yidhi. Fadahabtu waan tagay, adlubuhu anoo raadinaya yowma Carafa, maalin Carafana way ahayd. Fara'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay buu yidhi sal alla alay slam, waaqifan bicarafa, asagoo Carafa taagan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: haadaa wallaahi min alxums, ninkan Xums uu ka mid yahay, famaa sha'nuhaa huna, meeshaan maxaa keen? Hani arrinta waxaa weeye, Quraysh waqtigii jaahiligii waxay samayn jireen, Quraysh iyo wixii ayaga dhaleen oo qabaa'il kale ah, qof kasta oo Quraysh dhaleen iyo Quraysh, wuquufka markii dadka Carafo istaagayeen, ayaga Carafo ma tegi jirin, waxay istaagi jireen Musdalifa. Waxay dhex Carafa dabcan xaramka way ka baxsantah, Musdalifana xaramka gudihiisa ay ku jirtaan. Waxay dhihi jireen: naxnu ahlu lxaram laa nakhruju min alxaram, naxnu ahlu lxaram laa nakhruju min alxaram, sidaas ay dhihi jireen. Dadka kale oo xujaayda u imaadeen ayay qofku dari jireen oo horkici jiray oo Carafo la geyn jiray, halkaasay dadka ka soo ifaaday jireen oo kasoo gidoomi jireen. Wuxuu leeyahy marka Jubayr ibni Mudcim: aniga oo ritigaygii oo baadi yowma Carafa raadsanaya, ma dadka xujaayda oo Muzdalifa joogu ku jira, isaga waa Qurashi, ayaan imaaday buu yidhi Carafa. Waxaan arkay buu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo joogo Carafo joogo. Waan yaabay buu yidhi, ninkan Xums waye, meeshaan maxaa keen? Xums waxay ula jeedeen dadka oo diintooda ku dhegano, mutaxamisiinta ayay Xums dhihi jireen. Marka dad diinta ku dhegan baa maarata loo arkayo, diintooda aada u ilaaliya, waa diin baadinimo yani waxa weye maarata sidaas ayay arki jireen. Marka waan yaabay buu yidhi. Markuu soo islaamay wuxuu leeyay waxaan ogaaday inuu nabiga sala allahu calayh wasalam towfiiq Ilaahay inuu waafajiyey meeshaas. Dabcan markuu Qur-aanka soo dego, islaamka imaaday oo xajka laga hadlahayey, waxaa la yidhi: faidaa afadtum min Carafaati fadkuru llaha cinda almashcar uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Waa inaad kasoo ifaadaysaan meesha ay dadka ifaadada kasoo samaynayeen oo kasoo gudoomayeen oo Carafaa kasoo ifaadeeya. Ma ahin inaad xaramka ku jirtiin oo Musdalifo jirtiin joogtiin, waa inaad Carafo tagtiin oo meesha dadka kasoo ifaadaynaya inaad kasoo ifaadaysaan, kasoo gidoontaan, yani kasoo yaacdaan meesha butaaqa dadka ay kasoo butaaqayeen. Marka waan la yaabanay buu yidhi arrintaas ayadaa, ma qabla anubuwa mise waa bacda anubuwa oo Jubayr asagaan rumaysnayn? Si kastaba waxaan idhi buu yidhi: faqultu hada wallahi min alxums, famaa sha'nuhu haahunaa, muxuu meeshaan u joogaa? Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Farwat bna Abilmiqraa. Abulmiqraa waxaa Macdii Karib baa la yidhaahaa, qoladaa Kindi buu ahay, asalkiisa waa Yamani, laakiin wuxuu xariif leeyahay reemaka. Farwat ibn Abilmiqraa qaala xadaanaa Caliy bnu Mushirin. Caliy bnu Mushir Abulxasan qaadi lmawsil buu ahay, imaam kabiira weeye, dabaqadii taaminade. Can Hishaam ibni Curwa, yani Mawsil waa Ciraaq, yani waa magaalada ayaan ay burburinayeen gaaladan. Can Hishaam ibni Curwa can qaala Curwa, Hishaam aabihii buu ka warinaya, wuxuu leeyahy: qaala Curwa: kaana annaasu yaduufuuna fi ljaahiliyati, dadka waqtigii jaahiliga way dawaafi jireen, curaatan, Xaal ay yihiin kuwa qaawin, caarin curaatin, qaadin qudaatin oo kale waye. Yaduufuuna fi ljaahiliyati curaatan, xaal ay yihiin kuwo qaawan ayay iska dawaafi jireen, ila alxums, xums maahine. Xumsiyaa la yidhaha. Waalxumsu Qurayshun wamaa waladat. Xums waxaa la yidhaha Qurayshii waxay dhashay ayaa la yidhaahaa. Marka Quraysh intaan ka yaheen ayagoo qaawan bay dawaafi jireen. Sababta ku kallifina waan soo sheegnay, waxa waaye dadka dharkooda yani inay bannaanka kala imaadeen inay ku dawaafeen uma ogoleen. Waa diin ay Quraysh samaysteen in ama dhar laga gata ayaga ama maxaa la yidhaha qof ayaga ah qofkii dhar caariyeeya, qofkii labadaba heli waayena asoo qaawanaas Kacbada dawaafi, sida ayay samayn jireen. Waalxumsu Qurayshun wamaa waladad, Qurayshii waxay dhaleen baa marka xums la dhihi jiray. Dadka kale ayagoo qaawan way iska dawaafi jireen hadday dan ku qabata. Wa kaanat alxums, xums waxay ahaayeen yaxtasibuuna cala annaasi, dadka ayay ajar ka kasban jireen say sheeganayeen. Yucdi arajulu arajula athiyaaba, ninka ninka kale ayuu maryo siina, yaduufu fiiha, uu ku dawaafo. Wa tucdi almar'atu almar'ata, naagtana naagta kale ayay siinaysaa athiyaaba maryo, taduufu fiiha, ayna ku dawaafaysa. Faman lam yucdihi alxums, xums dadkii oo Quraysh ninkii ayn maro siinin, daafa bilbeyti curyaanan, marana aan soo gadanin wey, daafa bilbeyti curyaanan, asagoo qaawan buu Kacbada dawaafi jiray. Wa kaana wuxuu ahaay yufiidu jamaacatu nnaasi, dadka kuwii soo ifaadeeyay ayay ahaayeen, min Carafaatin, Carafaat bay dadka kale ka soo ifaadayn jireen oy ka soo yaaci jireen marka lasoo gidoomayo. Wa yufiidu alxumsu, xumsna waxay ka soo ifaadayn jireen oy ka soo butaaci jireen min jamcin, jamac Musdalifa. Jamac waa Musdalifa, Musdalifa ayay ka soo ifaadayn jireen, lianna Musdalifa daakhil xaram bay tahay. Qaala wuxuu yidhi: wa akhbaranii abi Curwa, wuxuu leeyahy aabbahii wuxuu ii sheegay buu leeyahay, ama Hishaam wuxuu leeyahay aabbahii wuxuu ii sheegay oo Curwa ah, can Caaisha um lmu'miniina radia allahu canha, habaryartiisuu ka wariyey, ana hadihi alaaya nazalat fi lxumsi, ayadan inay xums ku soo degtay, uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Qaala wuxuu yidhi: kaanuu yufiiduuna min jamcin, Musdalifay ka soo ifaaday jireen, faduficuu ilaa Carafaat, Carafaat baa loo diray, halkaas aadaa la yidhi. Marka yani halkaas ka soo ifaadeeya. Marka wuquufka waa Carafa, halkaasaa la istaagi. Musdalifo wax la yidhaho la istaagaya ma jirto waye, ilaa marka lasoo gidoomo maahin. Baabu sayri idaa dafaca min Carafa, socodkii buu u baab yahay. Sidee baa loo socon? Ma lasoo yaacay, ma aayar baa la socon? Marka Carafa laga soo gidooma sidee baa loo socon? Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Taniisi, waxaa weeye raawiyat Lmuwada, axad ruwaati lmuwada, min ahbati man rawaa. Qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Hishaam bni Curwa ibni Zubayr can abiihi oo Curwat ibni Zubayr annahu qaala inuu yidhi: su'ila Usaamatu, Usaama ibnu Zayd ayaa la weydiiyey, wa ana jaalisun, walxaal ana jaalisun, aniga oo meeshii jooga. Curwa hadlaayo, Usaama ibnu Zayd baa la su'aalay, anigana waan joogay. Kayfa kaana rasuulu llah, sidee baas ahay rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, yasiiru kii socday fii xajati alwadaac, xajat alwadaac socodkiisi sidee buu ahay, xiina dafaca, markuu Carafo ka soo gidoomay sidee buu ahay socodkiisa? Leanna waan soo marnay nabiga sal allau alay wasalam markii Carafo ka soo gidoomaya ilaa Musdalifa, murdif waxa uu ahay ridfigiisa waxaa ahay oo daabadiisa la saarnaay Usaamat ibnu Zayd. Min Musdalifa ilaa Mina, ilaa Jamrat Alcaqaba, waxaa daabada gadaal kala saarnaay Alfadl bnu Cabaas. Marka ayaga ayaa ogsoon socodka nabiga siduu ahay. Daabad buu saarnay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Socodka nabiga sidees ahay? Qaala wuxuu yidhi Usaama, wuxuu yidhi: kaana yasiiru alcanaqa, socod oo degdega ayaad soconay buu yidhi. Alcanaqu waa socodka oo socdaa qofka, orod iyo waxba ma lihin, laakiin socod oo tilaabaqaad ah, tilaabaqaad fiicana weye. Yani wuxuu leeyahay xadiidkii Jaabir qaybo ka mid, xadiid dabcan asoo kaamila Muslimaa keenay, Bukhaari asoo qidac yar yar ayuu noo keenayaa.
Waxa weeye nabiga sal alla alay sl hashiisa xerigeedii buu hayay, gadaal buu hayay, hashuu saarnaa. Markii meel buur ah ay imaado oo yani dalcaddii meel saasoo kale koraysa, xerigga waa u yara dabcinayay. Markii kale oo meel siman ama meel taqaandaq ku socotana, xerigga ku soo celinaya si ay orod iyo waxba u samaynin. Markaasuu lahay dadka aayar soc, dadka oo yaacayeen, war tartiib, aayar socda, sidaasuu lahay dadka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kaana yasiiru alcanaqa, yani waad arkaysa shaacirka markuu leeyahay yaa naaqu siiri canaqan fasiixa, soo arkaysa, yani canaqa maanaa socda oo tilaabo fiicana wey. Fa idaa wajada, markuu hela, fajwatan, meel bannaan, fajwatan, meel waasica oo markaas dad iyo waxba ciriir iyo waxba aasan ku jirin markuu helana, nasa, ay bimacnaa asraca, waa degdegi jiray, xoogaha waa yara soconaysa. Qaala Hishaamun, wuxuu yidhi Hishaam, Hishaam ibnu Curwa, wannasu fowqa alcanaqi, canaqka yara koro wey. Yani alcanaqu waa socodka uu caadi tilaabo caadi uu socdo, nasigana waxa waye tilaabada waxoogaha yara degdeg ah. Fajwatan, Bukhaari baa kuu fasiraya marka hadda fajwa muxuu yahay. Yani fa idaa wajada fajwatan uu ku leeyahay muttasac, meel bannaan ahoo markaa dad iyo ciriir iyo waxba aan leyn markuu arka, xoogaa waa yara degdegi jiray. Waljamiicu, yani jamacana waxa waye fajawaatun wa fijaaun, labada waa la isticmaalaa. Marka fajwa almakaan almuttasac weye. Wakadalika rakwa wa rikaaun. Manaasin, yani ayada Qur-aanka, fanaadow walaata xiina manaasin, ay laysa xiina firaarin. Marka manaas iyo dee nasa meesh iskalama imaadine, tan naasa yanuusu way ka imaaday, Qur-aanka ku imaaday. Fanaadow walaata xiina manaasin ay xiina firaarin, sidaas oo kale anaa isu yardhowey. Baabu nuzuuli bayna Carafa wa Jamcin, degitaan oo daabada laga dega Carafa iyo Musdalifo dhexdooda, in daabada laga dega ma la degayaa? Arrintaasuu ka hadlaya, in la dego uu baab yahay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, Abulxasan Albasri, qaala xadatanaa Xamaad bnu Zaydin, Abu Ismaaciil Albasri, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid Alansaari, can Muusa bni Cuqba Alasadi. Riwaayat Yaxya bni Saciid Alansaari inuu Muusa bni Cuqba ka wariyo waa riwaayat alaqraan wey, leanna isku dabaqa, laba taabiciyo yaryar wey labadoodaba, dhib male inuu midkood kan kale ka wariyo. Yaxya bni Saciid ibni Qays Alansaari, ninka xadiidka inama alacmaalu binniyaat ku garanayseen weye. Muusa bni Cuqbana waa ninkii saaxibulmaqaasiga ahaa, mawla Ali Zubayr Alasadi. Can Kuraybin mawla bni Cabaasin, Kurayb waa mashhuur, can Usaamata bni Zayd, xibu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wabnu xibihi, radia allahu canhuma, ana annabiya sala allahu alayhi wasalam xaysu afaada min Carafa, nabiga markuu ka soo yaacay Carafa, markuu ka soo gidoomay, iska soo ifaaday, maala, waa leexday, ila shicbi, meel laab buu ku leexday. Shicbiga waa meesha buurta, meesha yaro bannaan oo galshi ahaanta ah oo lagu leexday yaro bannaanka, halkaasuu ku leexday. Maala, waa leexday, ila shicbi buu ku leexday. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisa uu kusoo gutay. Fatawada'a, wuu weysaystay. Marka annuzuulu bayna Carafa wa Jamcin intaasuu buu ujeedaa, meel uu nabiga degay maahayn, daabadii u saarnaa intuu ka degay ayuu xaajadiisu kusoo gutay. Markuu kusoo gutayna waa weysaystay, daabadiisana wuu soo fuulay. Faqadaa xaajatahu fatawada'a. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa Rasuula Allah, Usaama ayaa ka warramaya, rasuulka Allow, atusallii, ma dukanaysaa? Maqribka waa la joogaay, leanna nabiga markii qoraxda dhacdaas mar horeba Carafa ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, Musdalifana cisho ka hor lamaba imaani karayo. Atusallii? Faqaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam, asalaatu amaamaka, salaada hortaada wey. Xoogaa waxaa cajiiba, umaradii khulafadii oo umaradii Bani Umaya meeshaas shacbigaas ayay degi jireen oo ku dukan jireen maqribka, oo mushkilo kale mogta. Cabdullahi bni Cumar uu ku ceebeyn jiray: ittakhadahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mabaalan waاtakhaduuhu Musallan sidaasuu dhihi jiray. Meel uu ku kaadiyo nabiga ka yeeshay, ayagana meel ay ku dukadaan bay ka yeesheen buu dhihi jiray. Ibnu Cumar cajaa'ibtiis waxaa waye sidii nabiga aathaartiisa u tatabucayay. Markuu imaada shacbigaas os ogaada, waxaa waye intuu degu kusoo xaaji gudan jiray, yacni min ajli inuu nabiga kusoo xaaji guday darteed, sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha Ibnu Cumar uu khaaska ahaay oo kibaar asxaab rasuulillahi ay samayn jireen, tatabucu maaragtay aathaarta nabiga si xadda ka baxsan inuu tatabuci jiray. Atusallii, ma dukanaysaa buu ku yidhi nabiga sala Allah, Usaama dhahay, nabiga Alla, ma dukanaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: asalaata amaamak. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil, Muusa bnu Ismaaciil Atabudi, Abu Salamata Atabudaki, qaala xadatanaa Juwayriya, Juwayriyat bni Asmaa, Abu Asmaa Addubaci, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar annahu qaal, wuxuu yidhi Naafic: kaana Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu ahaa Ibni Cumar radia allahu canhuma, yajmacu kii kulmiya bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribkii iyo cishaha buu isku dari jiray, bijamcin, Musdalifuu iskugu dari jiray cishaha iyo maqribka, waaba sida sunnada. Gayra annahu, hase ahaatay Ibnu Cumar, yamuru bishicbi, meeshii galshigii buu soo mari jiray, alladii akhadahu rasuulu llah, meeshii uu nabiga ku qabtay oo isku soo xaaji gutay. Fayadkhulu, waa geli jiray shacbigaas, fayantafidu, ay macnaa yabuulu u kalo wey, wuu ku soo xaaji gudan jiray, wayatawada, waa weysaysan jiray. Walaa yusallii, ma dukan jirin, xataa yusalliya bijamcin, ilaa as Musdalifo ka imaa iskaga dukada. Marka xoogaa waa un arrimo Ibnu Cumar uu samayn jiray, dadaal xadda ka baxsaneed, radia allahu canhu. Uma qaala raximah llahu: xadatanaa Qutaybatu, Qutaybata bnu Saciid Abu Raja Albaqlani, qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Jacfar, Ismaaciil bnu Jacfar bni Abi Kathiir Alansaari, can Muxamed bni Abi Xarmala, Muxamed bni Abi Xarmala Abu Cubaydillaahi Alqurashi, dabaqadii saadisadii weye, can Quraybin mowla bni Cabaas, can Usaamata bni Zayd radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu leeyay Usaama: radiftu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan soo fangalay, daabadiisii baan la saarnay, min Carafaata, min Carafaatin, Carafaat laga soo bilaabo ilaa Musdalifa wey. Falamaa balaga rasuulullah, rasuulka alla markuu soo gaaray, sala allahu calayhi wasalam, ashicba, galshigii meesha laabka ahayd markuu soo gaaray, al aysar oo bidxeeyey, jidkiisii gacantiisa bidax buu ahaa, alladii duuna almusdalifa, laabkii Musdalifa ka sokeeyey, markaas nabiga soo gaaray, anaaqa, hashiisi wuu fadhiisiiyey, hashii wuu fadhiisay. Markii uu ka degay, fabaala, meeshuu kusoo xaaji gutay. Uma jaa, waa imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, xaajadiisa markuu soo gutay, fasababtu calayhi alwuduu'a, biyihii baan ugu shubay. Tawada'a, nabiga waa weysaystay, wuduu'an khafiifan, weyse fudud buu weysaystay. Musdalifo markuu imaaday nabigu waa weysaystay haddana. Marka weysada ma uun gacmo dhaqii wax saasoo kale ugu jeedaa, mise weysadii baa nabiga ka burtay sala allahu calayhi wasalam? Waa dhici karaysaa labadaba. Fa sababtu calayhi alwuduu'a, weysadii baan ugu shubay. Tawada'a, nabigu waa weysaystay, wuduu'an khafiifan, weyse fudud. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: asalaata yaa rasuula Allah, salaadii baa la joogaa, rasuulka Allah, macnaa maqribka waa daciifaya. Qaala calayhi waalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: asalaatu amaamaka, salaadda way ka horeysaa. Marka Musdalifa lagu dukan marka qaar waxaa dhici, laakiin waqtiga hadda la joogo sida sunnada waa in maqribka lasoo dibdhiga oo la imaada Musdalifa, oo Musdalifa lagu jamciya maqrib iyo cisha. Laakiin waqtigan waxaa dhacda maro badan ciriiriga markaas imaada in gawaarida ay ku imaani waayaan ilaa nisfi leyl alakhiir. Haddii saas oo kale aad aragto oo cishihii inaas khatarkaa galay bacda nisfi leyl inaas gaaraysa haddaad aragto, waa dukanaysaa markaas maqribkii cishiha waa dukanay adoo Carafo joogo. Laakiin inta ka horeysa waxaa waye inuu qofka Musdalifo kusoo jamciyo wey. Farakiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa ata almusdalifa, ilaas Musdalifa ka imaado. Fasallaa, waa dukaday, Musdalifuu ku dukaday. Uma radifa Alfadlu, Fadli baa soo fuulay, daabadiisa la soo fuulay, Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, Fadli baa rasuulka Ilaahay radiifkiisa ahay Musdalifa marka laga soo bilaabo, qadaata jamcin, subaxdii Musdalifa laga soo tegahayay, daabada gadaal Fadli baa kala saarnaay. Inta horena waxaa la soo saarnaay Usaama ibni Zayd min Carafa ilaa Musdalifa wa min Musdalifa ilaa Jamrat Alcaqaba. Nabiga waxaa daabadiisa la saarnaay Alfadl bnu Cabaas. Qaala Kuraybun, wuxuu yidhi, mowla bni Cabaas waye, fa akhbaranii Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma, wuxuu ii sheegay can ilfadli, Fadli buu ka warinaya marka Ibnu Cabaas, isaga meesha nabiga lama soconin, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam lam yazal, kama zuulin, yulabbii, inuu talbiyeysanayo, xataa balaga aljamra, ilaa Jamrat Alcaqaba ka soo gaara. Talbiyada waa waday nabiga sal alla alay slam, dhagaxtuur ka sameeya. Markii uu jamradaas maalinkaas tuurtay ayuu maaragtay talbiyadii istaajiyey calayhi asalaatu wassalaam, ilan taxallul awal baa markaas u dhammaaday. Baabu amri nabiyi sala Allahu calayhi wasalama bisakiina, nabigi inuu faray buu u baab yahay xasilooni, cinda alifaadati, markii Carafo laga soo yaacay dadka ay socdeen inuu tartiibu socdo u lahay, iyo wa ishaaratihi ilayhim, nabiga inuu ishaarayay inay aayar socdaan, bisawti, ushiisii jeedalka aheyd oo hashiisu markuu saarnay uu gacanta ku watay ayuu u ishaaray oslahay tartiibu socda. Yacni waxa weeye waan arki doonaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadatanaa Saciid bnu Abi Maryam. Ibn Abi Maryam Xakam inuu ahay waan soo ogaanay. Saciid ibn Abi Maryam, Saciid ibn Alxakam weye Aljumaxi. Qaala xadatanaa Ibraahim bnu Suwayd, Ibraahim bnu Suwayd Almadini. Qaala xadaanii Camru bna Abi Camrin. Abu Camrkaas Maysar ayaa la yidhaha, dabaqadii khaamisadeed buu ka mid yahay, mawla Mualib, yani ninkaa la yidhaha Mualib bni Cabdillaahi bni Xandab oo Bani Makhzuuma mawlihiisa weye, yani mawla Mualib markuu ku leeyahay, yani Camr bna Abi Camr, Abu Camrkaas Maysara la yidhahaa, Maysara ayaa la yidhahaa, waa mawla Mualib. Mualibkiyaa weye Mualib ibni Cabdillaahi bni Xandab Almakhzuumi mawlihiisa weye. Qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr waa imaamkii mufasirka ahaay, aclam annaasi bitafsiir, waa ninkii Xajaaj uu dilayay, mawla Waalibata Alkuufi, qoladaa la yidhaha Waaliba oo reer Kuufa ahaayeen ayaas mawlahooda ahaay Saciid ibnu Jubayr. Qaala xadathanii Ibnu Cabaas, Cabdullaahi waa iska warinaya, Cabdullaahi ibni Cabaas radia allaahu canhuma, annahu dafaca maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam yowma Carafa, inuu nabiga dadkii la soo socdeen oo la soo baxeen inuu ku jiray. Dafaca bimacnaa saara oo kalan way hadda meeshan, nabiga dadkii soo raaceen oo la socdeen inuu ka mid ahay yowma Carafa. Fa samica annabiyu, nabiga alla wuxuu maqlay asagoo socdoo Carafo ka soo baxay sala Allahu calayhi wasalam, waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu ka maqlay, zajran, canaan, shadiidan, daran, iyo wa darban, garaac oo xoolihii la garaacaya, iyo wa sawtan, dhawaaqi, lilibili, geela la canaananayo. Yacni xoolaha marka la kaxaynayo dee soo laguma qayliye, nin walba daabadiis inuu erya oo maarata Carafa laga imaaday, dhawaaqi iyo jeedalkii ushi iyo wuxuu maqlay qaylidii oo geela la canaananay buu maqlay. Fasamica annabiyu, nabigu wuxuu maqlay sala Allahu calayhi wasalam, waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu ka maqlay, zajran shadiidan, canaan daran, xoolihii la canaananaya, iyo wa darban, garaac, iyo wa sawtan, dhawaaq, lilibili, geela la canaananayo. Fa ashaara bisawtihi ilayhim, jeedalkiisii wuu u ishaaray. Wa qaala, wuxuu yidhi, yani tartiibu socduu leeyahay, ayuha annaas, wardadow, calaykum bisakiina, war tartiibu socda. Calaykum bimacnaa ilzamu sakiinata oo kale wey, deganaan laazima, xasilooni. Fa ina albira, samafalka, laysa biliidaaci, degdeg ma ahin, war ord la orda ma ahin birige, tartiib socda oo xoolaha aayar socda. Musdalifo waa la tegayaa, Musdalifana meeshaasaa maqrib iyo cisho lagu jamcin. Ayadii buu kelimadii iidaac buu kuu fasiraya. Lafdiga waan soo marnay, Imaam Albukhaari markuu lafdiga Qur-aanka waafaqsan markuu xadiidka ku imaada, lafdiga Qur-aanka ayuu meesha ku fasiri. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna, ayadii soo ma ihiin munaafiqiinta markii laga hadlayay, yani laqad ibtaquu alfitnata min qabl, ayadii ka hor, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala, fasaad umay inkeeni lahayen. Wala awdacuu khilaalakum Yabquunakum alfitna, yacni awdacuu maxaa lagu wadaa? Ay asracuu, dhexdiina ay fitna la ordi lahaayeen weye. Khilaalakum min altakhallul, dhexdiina, baynakum, sidaasaa loo jeeda. Wafajarnaa khilaalahumaa maxaa lagu wadaa? Ay macnaa baynahumaa. Wa kaana ayadii yani beerta laba beerood ninkii lahaa, daraba Allahu mathalan rajulayn axad may aydi kaafi. Wafajarnaa khilaalahumaa nahraa, wafajarnaa khilaalahumaa ay baynahumaa. Baabu ljamci bayna asalaatayni bilmusdalifa, labadii salaadoodoo maqribkii iyo cishihii in Musdalifa lagu jamciya wixii ku imaaday buu u baab yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik bni Anas alimaam, can Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqba Alasadi mawla Ali Zubayr, can Kuraybin mawla Cabdillaahi bni Cabaas, can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma, Zayd bni Xaaritha dabcan, annahu samicahu, inuu maqlay, yaquulu, asagoo leh: dafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min Carafa. Dafaca rasuulu llahi bimacnaa saara min Carafa, nabiga Ilaahay Carafuu ka soo socday Musdalif, yani markii loo socday. Fa nazala shicba, shicbigii meeshii laabkii ahayd ama galshigii waxaad u taqaanaaba ayuu ku degay. Fabaala, meeshaasuu biyo iskaga daaday, kaadidii buu meesha ku gutay. Uma tawada'a, wuu weysaystay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walam yusbiq ilwuduu'a, weyse uu hadda kaamil ahna ma weysaysanin, weyse fudud buu weysaystay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi: asalaat, rasuulka Allow, salaaddii baa la joogaa. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: asalaatu amaamaka, salaadda hore bay kaa jirtaa, hore baa lagu dukan. Fa jaaa almusdalifa, nabiga alla Musdalifuu imaaday sala allahu calayhi wasalam. Fatawada'a, Musdalifa markuu imaaday uu weysaystay. Fa asbaqa, ay bimacnaa atama alwuduu, weesadii buu si fiican u taam yeelay markuu Muzdalifa imaaday. Uma uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Dabcan aadaanna waa jiray maqribkii. Fasalla almaqriba, nabiga maqrib buu dukaday calayhi asalaatu wasalaam. Maqribka markuu dukaday, uma anaakha, waa tujiyey, waa fadhiisiyey, kullu insaanin, qof kastaba, baciirahu, ritigiisii buu fadhiisiyey, fii manzilihi, meeshuu degi lahay. Uma uqiimat isalaatu, haddana salaadii baa la aqimay, waa tii cishihii. Fasallaa, waa dukaday, walam yusalli baynahumaa, maqribi cisho dhexdooda wuxuu dukaday ma jirin. Intabi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Musdalife imaaday, wuxuu soo socdaba oo ugu horeysay intaan waxba la samaynin maqribaa la dukaday, laakiin maqrib waa tagay. Musdalife iyo Carafo dhexdooda taqriiban qofka haddaas lugeynaya oo si fiican u socda wax 2 saacadood ku dhow buu soo socon, yani taqriiban. Halkaasuu imaaday, maqribkii wuu dukaday. Markii la dukaday, raradii owrtii raradii bay qabtaa, geeli waa raranya, nin walba raradiisii buu ku leexday, raradiisiibuu ritigii buu furtay, maxaa raradiisiiba meel buu hagaagsaday. Haddana salaaddii baa la aqimay. Kadib haddana cishihii buu nabiga dukiyey sal alla alay wasalam. Dhexdoodana wax sunno kale oo nabiga dukaday ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Meesha waxay ku tusinaysaa jamcu ta'khiir. Salaadda hadday tahay oo la jamcinayo ta'khiiran lagu jamcinayo, laazima laba salaad inay xiriiraan. Xoogaa wal maqribkaad soo dibdhigatay ama duhurkaad soo dibdhigatay, inta waqtiga casirkaana la joogaa, intaad duhur dukato xoogaha joogto waxyaabo kala qabsato, inaad salaadda casir dukato. Ama haddaad maaragtay maqrib joogtay, maqribka markaad dukato xoogaha waxyaabo kala qabsato, waana jamcisay oo cishihii waqtigiisa usoo jamcisay. Jamcisku macnaha laba salaad inay toos u xiriiraan maahay shardi, waa markii jamcu taakhiir la yidhaah. Ama jamcu taqdiim meel nabigu uu ku kala daahiyey lama haaya. Sidaa darteed fuqahadeena waxay leeyihiin waa shardi in maaragtay jamaca hadduu taqdiim yahay labada salaadood inaan la kala reebin oy xiriiraan, waa shardi. Ayib. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabu man jamaca baynahumaa walam yatatawac. Xadiidka hadduu kuu sheegayaa labadii salaadood qofkii jamciya, macnaa waqtigii salaada waqtigeed buu labada salaadood iskugu keenay, jamca waa caynkaas, oo walam yatatawac, sunnana aan dukanin.
Dhexdooda kaasuu baab yahay. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan wey. Qaala xadaana bnu Abi Di'bin, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Di'b, can Zuhriy oo Ibni Shihaaba, can Salim bni Cabdillaahi, Salim bni Cabdillaahi bni Cumar, can Ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal: jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna almaqribi waalcishaa'i. Nabiga Alla waa kulmiyey maqribkii iyo cishihii buu kulmiyey, bijamcin ay biMusdalifa, Musdalifuu ku kulmiyey. Yani jamc Musdalifo, jamc baa lagu laqaba, magac la garanaya, laakiin hadda Musdalifo ama Mashcar Alxaraam, Qur-aanka Mashcar Alxaraam buu ku magacaabay. Faidaa afaltum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Mashcar alxaraam walow ay laleeyahay waa Musdalifo aakhirkeeda. Ama jamc ma labada salaadood la jamcina loola jeeda? Fama akthara alqiila walqaal. Jamc wax looga magacaabay, qaar waxay yidhaheen Aadam iyo Xaawo markii jannada laga soo dejiyey halkaas ay ku kulmeen, jamc sidaasaa loola jeedaa waa yidhaheen. Yaa joogiyo ogseen? Ma nabigaa sheegay? Hadduu nabiga sheegay sax, ama maaragta nas macsuum uu yahay. Almuhim, kullu waaxidin minhumaa biiqaama, mid kastana waa loo aqimay. Marka hore aadaan, xadiista way badan yihiin. Xadiis riwaayaadka qaar waxa weeye aadaan, laba aadaan iyo laba aqimad. Axaadiista qaar waa hal aadaan iyo laba aqimad. Axaadiista qaar waxa weeye aqimitaankan buu sheegi, kuwa aqimitaanka la sheegaya aadaankana waa jiray. Riwaayadda aadaanka sheegaysa ayaa fasiri. Labada aadaan sheegayana aqimitaanka laftiisa aadaan waa la yidhaha, soo maha? Waa la yidhahaa. Almuhim, xadiidu Jaabir siduu caddaynaya, nabiga hal aadaan buu aadaanay. Yaa loo aadaanay? Markii la aadaanay maqribka la dukaday oo la aqimiyo, maqribka la dukaday. Cishaha markii la dukanay waa la aqimay, lama aadaanin. Kulu waaxidin minhumaa biiqaama walam yusabbix baynahumaa. Wax sunno oo nabiga labada salaadood dhexdooda dukaday ma jirin. Altasbiix huna asalaam. Walaa calaa ithri kulli waaxidin minhumaa, labada salaadood ee gadaasheedana mid uu dukaday sunno ma jirin nabiga sal alla alay sl. Xataa cishaha markuu dukaday waa un saaxday, marka sunno kaloos la yimaaday ma jirto. Bal habeenkaas lama warinin nabiga sala allahu alay wasalam leylatu Musdalifa inuu nabiga toosay oo sunno dukaday, xataa watarka uu dukan jiray iyo qiyaamuleylka uu dukan jiray hadduu safar yahay inuu dukaday, yacni habeenkaas ma sugnaanin. Intaan ogsoonahay ahlucilmi qowlkooda intaan arkay, arrintaas ma cadda. Dabcan nahya ma jira oo Musdalifa qofka waa iska cibaadaysan karaa, waa sunaysan karaa, laakiin wuu saaxday nabiga sal alla alay slam ilaa waqtiga fajarki uu laga gaaro iska soo dhawaada. Qaala raximah llah: xadaanaa Khaalid bnu Makhladin, Khaalid ibnu Makhlad Abulhaytham Alqadwaani, qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal Alqurashi Almadani, qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid, Ansaari wey, qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabitin, Cadiy bnu Thaabit Alansaari, anahu qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhatmi. Cabdullahi bnu Yaziid kan waa awowmii uu yahay mise adeer buu u yahay? Cadiigan buu maaragtay u yahay ama adeerkii ama awowgiis sidaa kale. Qaala xadaanii Cabdullahi bnu Yaziid Alkhatmi qaala xadaanii Abu Ayuub Alansaari, Khaalid ibni Zayd, saxaabigii jaliilka ahay weeye, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam jamaca, waa jamciyey, salaadihii buu kulmiyey, fii xajati alwadaac, xajat alwadaac waa jamciyey almaqriba waalcishaaa bilmusdalifa bijamcin baan soo maraynay, bilmusdalifa oo hadda toosku ugu magacaabay. Maa macnaa Musdalifa nafsaha? Musdalifa macnaa yani Musdaliftii looga dhowaanay oo meesha Ilaahay looga dhowaanay miya mise Mina loo dhowaaday? Almuhim, banaanka yaroo laiskugu yimaado wey habeenkaas bilmusdalifa. Baabu man adana wa aqaama likulli waaxidin minhumaa. Xadiidku wuu ku keena salaad kasta waa loo aqimay, xadiidku wuu ku imaada. Haddana meeshan wuxuu ku leeyahay salaad kasta waa loo aadaanay waana loo aqimay. Qaala raximah llah: xadaanaa Camru bnu Khaalidin, Camru bni Khaalid Alxandali, qaala xadaanaa Zuhayrun Abu Khaythama, Zuhayr bni Mucaawiya, Qaala xadaanaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, Cumar bni Cabdillaah, qaala samictu Cabdiraxmaan ibna Yaziida, Cabdiraxmaan ibna Yaziid ibna Qays can Calqamat ibna Qays Annakhaci, Cabdullahi ibn Mascuud ka warinay ayaa adeerkiisa. Samictu Cabdiraxmaan ibna Yaziid Annakhaci yaquulu, asagoo wali baan maqlay buu yidhi: xaja Cabdullaahi bni Mascuudin. Cabdullaahi mar haddaad arata dadka Nakhaciyiinta oo reer Kuufa ahoo Cabdullaahi le, Cabdullahi bni Mascuudin baa ujeedaan. Mar hadday idlaaqaan reer Kuufa Cabdullaahi hadday ku yidhahaan, waa Cabdullaahi bni Mascuud. Reer Maka Cabdullaahi hadday ku yidhahaan, haaliban Ibnu Cabbaas wey reer Maka. Reer Madiina Cabdullaahi haaliban hadday ku yidhaahaan, yani haaliban waa Cabdullaahi ibni Cumar. Cabdullaahi Masar oo kale, Cabdullaahi haaliban waa cabaadilada arbacadeed baan ula jeednayaa. Cabdullaahi reer Masar oo kale markay idlaaqaan oo saarataa ilan talaamiidiina waad arkaysaa, haaliban Cabdullahi bin Camr ibn Alcaas sidaa ayay noqoni. Wuxuu yidhi xaja Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud wey markaad, radia allahu canhu. Fa atayna Almusdalifa, Musdalifaan imaadnay buu yidhi, xiina alaadaani bilcatama, markii cishaha loo aadaani jiray wakhtigeedii ayaan Musdalifa imaadnay, aw qariiban min dalik, ama wakhti u dhow cishihii ama wakhti u dhow ayaan Musdalifa nimid. Fa amara rajulan, nin buu faray Ibnu Mascuud, faadana wa aqaama, salaaddii buu u aadaanay waana aqimay ninkii. Uma salla almaqriba, maqribki buu dukaday. Wa sallaa bacdaha ragcatayni, laba ragcana gadaasheeduu dukaday maqribkii. Uma dacaa bicashaa'ihi, cashadiisii buu u yeertay, fatacashaa, waa casheeyey. Uma amara, waa faray, uraa rajulan, nin buu faray, uraa bimacnaa adunnu, waxaan u malaynayaa nin inuu yidhi. Faadana wa aqaama, haddana waa aadaanay, waa aqimay. Qaala Camrun, Camarkii xadiidka warina, Camar wuxuu yidhi, Camr ibnu Khaalid weye, wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogi buu yidhi, ashaka ila min Zuhayr, shakiga inuu Zuhayr Abu Khaythama, Zuhayr ibnu Mucaawiya, inuu xaggiisa ka imaaday maayo, wax kale umalayn maayo. Uma salla alcishaaa ragcatayn. Ibnu Mascuud dheer buu sameeyey. Marka hore laba ragco oo sunna oo bacda almaqriba oo nabiga meesha ku tukanin buu meesha ku tukaday, sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhu. Waa tukaday, inay wax maanic jirin baad arkaysaa. Kadibna waa cashay, cashadiisa ugu yeertay, xoogaa baa la joogay, nin kaluu yidhi aadaan. Marka waktigii cishihii baa la joogaa oo labadii salaad waa jamciyey, macnaha waktigii cishihii uu ku jamci, laakiin haddana waktigaasaa u dhexeeya. Markii uu cashay kadib ayuu haddana aadaan iyo aqmitaan sameeyey. Marka Ibn Mascuud amarkiisa weeye. Qaala Camrun, wuxuu yidhi Camarka xadiidka Sheekh Albukhaari weeye, iska jir, Camr bna Khaalid: laa aclamu shaka, shakiga ma ogi buu yidhi, ilaa min Zuhayrin, inuu yihi xaggiisa ka imaaday maahini, Zuhayr ibni Mucaawiya. Uma salla alcishaaa ragcatayni buu dukaday. Falamaa talaca alfajru, waaga markuu baryey, qaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahay laa yusallii hadihi saaca, saacaddan uu dukan jiray, ilaa hadihi salaa fi hada almakaani min hada alyowm. Salaad saacaddan, salaadan oo subaxa ah, makaankan aan joogno Musdalifa ah oo maanta oo tabanaad ah unbuu salaada waqtigaa dukan jiray. Macnaa waxa weeye, salaadii oo ma karshi fajarka ma galin mise ma gelin laleeyahay ayaa la dukaday Ibn Mascuud, waana sida nabigu uu dukaday, saacaddii uu dukaday bilkhalas, mugdi oo iftiinka salaaddii waa un jiraa sidaa oo kale laleeyahay ayuu dukaday. Dabcan salaada waktigaas la duka oo qalaska awalka laga dukada oo nabiga Musdalif uu ku dukaday, wax badan ay fuqaha Xanafiya u daliishadeen oo maaragtay fiqi oo cajiiba oo iska mid yahay alimaam Azaylaci saaxibu Nasbi Raaya, aad buu maaragtay baxdi waxyaabaha salaada in la caddeeya salaada subax oo la dibdhiga ayaa fadli badan uu leeyahay ayay ka mid tahay. Xadiidkana ka mid wuxuu soo daliishaday nabiga, macnaha salaadda way caddaan jirta sidaasuu leeyahay, laakiin habeenkan khalas buu ku dukaday iyo xadiid kale dabcan.
Ayib. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: haataani salaataani, waa laba salaadood, tuxawalaani, laga wareeji, can waqtihimaa, waqtigoodii baa laga wareeji labadan salaadood. Laba salaadood ama salaatu lmaqribi, salaada maqribka ah, bacdamaa ya'ti annaasu lmusdalifa. Ilaan qoraxda waxay kugu soo dhici, xaajiga waxaa la rabaa qoraxda intay ka dhiciin oo Carafa joogo. Marka maqribka haddii waa inaas taga, marka haddaad soo socoto, dabcan hadda haddaa jidka furan yahay, dee gawaari baa la wato oo daqiiqadaa lagu imaadi, laakiin in waqtiga cishaha la dukado, Musdalifa lagu dukada waa meel. Waalfajru xiina yabsuqu alfajru, fajarka markuu saa usii dilaacay, iftiinkiisa marka lasii arkaayo ayuu dukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam Musdalifa waqtigeedii, habeenkaas la joogo maalintaas. Marka fajarka waa la arkay, busuuqu lfajri waa tuluucuhu awal maa yadhar, marka ugu horeysa soo noqonaya ayaas maaragtay nabiga dukaday sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuuna yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yafcaluhu, asigoo sidaas samaynaaya. Marka labada salaadood waa maqribkii oo cishaha waqtigiisa la dukanayo, Musdalifo lagu dukanaya, iyo fajarkii oo markii saa loo sii arkaya la dukanaya. Sidaa ayaas nabiga ku dukaday buu leeyahay. Subaxdaas markuu nabiga dukaday oo waqtigaa dukaday, waa ka guuri meeshii, wuxuuna u wareegay Musdalif aakhirkeeda markuu imaaday. Aakhirkeeda markuu imaaday, halkaasuu ku nagaaday oo isku alla baryay ilaa waaga aada uga caddaado, qoraxda intay weli soo bixin ee iska soo tagay. Waxyaabaha uu ku khilaafay Quraysh bay ka mid tahay. Yacni waxaan soo marnay hadda in nabiga sal allahu alay wasalam ay ka horo in ay maaragtay Musdalifo istaagi jireen oo ayaga Carafo tegi jirin, oo amar lasi uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Subaxan tobanaadka ah, yowmu naxriga ah, ilaa qoraxda ka soo baxda kama soo tegi jirin meeshaas. Buurta dambe oo qorax ka soo baxa kaa jirta markaad Muzdalifa joogto ayaa la yidhaha Tabiir. Marka waxay dhihi jireen: ashriq Tabiir kaymaa naqiir ama nuqiir. Tabiir, qoraxda soo bixi, aan maaragtay weerar tagni oo shaqadayna qabsanay. Ilaa ay buurtaas qoraxda ka soo kor marta Muzdalifa kama tegi jireen, halkaas ay joogi jireen. Nabiga waa khilaafay sal allahu alay wasalam. Markii Muzdalifa aakhirkeedii jooga wuu nagaaday ilaa waaga aada uga caddaado, intay weli qoraxda soo bixin buu halkaas ka soo tagay. Musdalifada, Muzdalifa aakhirkeeda, Mashcar alxaraam ma Musdalif oo dhan ba, fa idaa afaltum min Carafaatin fadkuru llah cinda almashcari alxaraam. Haddii ciddi kaloo soo bixisay ma garanaya. Musnad alimaam Axmed ku yeelan wuxuu leeyahay jabal yar oo Qusax la yidhaha oo aakhir Musdalifa way Mashcar alxaraam. Waa inuu egtahay nabiga meesha ku allabaryay baas garanaysaa. Aad buu u allabaryay, waana mantay weli qoraxda soo bixin uu ka soo tagay sala allahu calayhi wasalam. Baabu man qadama dacafata ahlihi bileyl. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.